Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliyay.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalmihii u dambeysay kormeer wacyigelina ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal si ay bulshada deegaanadaasi ugu baraarujin lahaayeen inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta ee Somaliland. Murashaxa ayaa waxaa wafdiga ku wehelinayay Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wafdiga ayaa waxa ay mareen deegaanada iyo degmooyinka kale ah Geerisa, Lughaya, Gargaara, Garbadadar, Cali Xaydh, waxaana bulshada deegaanadaasi ay la qaateen kulamo ay ku baraarujin lahaayeen in ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kalena waxa ay kormeereen goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wafdiga ayaa markii ay kormeerkooda soo dhammaysteen waxa warbaahinta si wadajira ugula hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo odayaal, waxaana bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen in ay isdiiwaan geliyaan.
Halkan joognay waxa weeyaan degmada Garbadadar, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe degmada Garbadadar oo ah goobta mataqaanaa ee degmada oo ay ka socoto diiwaangelintii muddo dhowr iyo toban maalmooda. Dadka waxaan ugu baaqaynaa amaan horeba ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Dadaal badan iyo hawl badanna waa la galay oo mataqaanaa dadka lagu diiwaangelinayo, waana gebagabadii. Dadka waxaan u sheegaynaa dadweynaha eriyada Garbadadar ama goobaha ku dhow inay isdiiwaangeliyaan oo xaruntan yimaadaan haddii Ilaah awoodda la oggolaado.
Halkan aan joognaa waa Garbadadar, waa degmada Garbadadar. Waxaana ka socota diiwaangelintii kaarqaashada kuwii hallaabay iyo kuwii cusbaaba. Waxaan ku nimidnay wafdi xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo wufuud kaloo saraakiil kaloo matana xisbiga ah. Waxaanan ugu nimidnay inaan ku dhiirigelinno dadka, kuna mataqaanaa una sheegno sidii ay kaarkaa u qaadan lahaayeen. Waa jaanis ay fog tahay xilliga dambe ee ay iman doona aanan cidig sheegi karin, maantana ku habboon inay mataqaanaa kaarka qaataan. Marka waxaan annagoo soo marnay Geerisa, Lughaya, Gargaara oo intaba mataqaanaa maxay ay ka socotay isdiiwaangelintu, dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, u sara joogsadaan, nin waliba kaarkiisa qaato, qof tirsan uu noqdo oo dalka Somaliland ka mid ah oo kaarka gacanta. Haddaanad kaarka haysan kama mid tihid qofka reer Somalilandna, tiradana uguma jirtid. Waxaad tirada ugu galaysaa ood uga mid noqonaysaa waa kaarkaasood qaadato. Tartamaa lagu jiraa, gobollaa tartamaya, degmooyin baa tartamaya. Tartanka codka gobolkuna inaad sare u qaadaan baan igu boorinaynaa. Waxaanan ku wareejinayaa.
Waxaanu ahay waftigii ballaarnaa ee xisbiga Waddani uu hogaaminayay musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka Abibakar, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Rooble, xildhibaan Mukhtaar Meedhane iyo Cabdilaahi. Dhammaanteen waxaan u soconnay wacyigelin bay ahayd, wacyigelintaasoo ah in kaadhka si fiican loo qaato. Way tartamaynu ku jirnaa gobol ahaan iyo degmooye ahaanba. Marka Garbadadar waxaan ku baaqaynaa inay kaadhka qaataan, wixii uu ka hallaabay iyo wixii maxay ahayd hadda cusubba inay wada qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Waxa weeye kaadhku waa hubka ugu muhiimsan ee qofku uu jecel yahayna ku saari karo, qofka uu neceb yahayna uu ku ridi karo. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan intaa u dhow Garbadadar iyo hareeraheega, dhammaan gobolka Salal iyo Awdalba inay kaadhka gabagaba, fayskii koowaad baa gabagaba, in kaadhka xoog loo.